Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahna guddoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo ah Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka afraad Master Saaji, wasiir Saaji, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, iyo dhammaanba garabyada kala duwan ee haweenka iyo garabyada kala duwan ee dhalinyarada ee heer degmo iyo heer gobolba, iyo haweenweynaha halkan iyo marti sharafta halkan ku sugan madashan, wasiirada ku sugan, wasiir Cabdiqaadir, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirkii hore horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, afhayeenka xisbiga Buuni, guddoomiyihii golaha dhexe, dhammaanba inta aan ilaabay ama aan ilduufay, bahweynta xisbiga meel kastoo ay adduunyada ka joogaan iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa bulshada reer Somaliland, aada iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Ibraahim Axmed Raabi oo ah xoghayihii hore ee xisbiga Kulmiye oo runtii wax fara badan xisbiga ka soo qabtay. Waxaana rajaynayaa runtii halkii uu dhigay inaan anna kasii bilaabo insha Allah, meel wanaagsanna aynu gaarsiino. Runtii aniga farxad gaara ayay ii tahay, waayo qofku spiritually wax uu dareenkiisa calashaan kusoo koray oo uu ka shaqaynayo, maantana ka dhex shaqaynayo, waxa weye moralna uu hayo inuu ka dhex shaqeeyo isagoo aada u jecel. Waa xisbigan. Anoo yar baan xisbigan soo bilaabay, sidaan hore media uga sheegay. Welina waxaan jeclay inaan shaqeeyo, meel wanaagsan runtii aan xisbigan gaarsiino, si niyada oo lilaahiyana aan ugu shaqayno. Dadka runtii xisbiga ka shaqeeya dhammaantoodna aada iyo aad baan taa ugu rajaynaya in ayaguna xisbiga jeclaadaan oo iyaga dhexdooduna isjeclaadaan. Xisbiga taariikhdiisii runtii ka sheekayn maayo oo waynu ka dheregsannahay. Xisbigan rag waaweyn oo mujaahidiina oo waddanka dib u xoreyntii waddanka, maxaan ku dhahdaye, qayb lixaadle ka qaatay ama foolaadkiiba ahaa ayaa hormood ka ah. Waa xisbigaa hirgelinta dimuqraadiyaddana runtii aynu aragnay inuu number one ka yahay. Waa xisbigaa seeskiisu adag yahay ee aadka u ballaadhan ee shacbiyaddii haysta. Waa xisbigaa ku guulaystay doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka oo madaxweyneyaasha runtii soo saaray. Iminkana aynu u rajaynayno mustaqbalka insha Allahu tacaala inuu soo saaro madaxweyneyaal kale iyo hogaamiyeyaal kale oo waddankeena hogaamiya. Waa xisbi aynu runtii aada iyo aada ugu hanweynahay una rajaynayno inuu guul gaadho, kana mid ah xisbiyada waaweyn ee ka jira qaaraddan aynu ku noolnahay Afrika insha Allahu tacaala. Intii taagtayda iyo tamartayda ah, anigoo runtii aan de keli shaqaynaynin, laakiin garbahayga aad tihiin oo dhammaanba dadka, maxaan ku dhahay, xisbiga ka shaqeeya ama howlwadeennada xisbiga ama madaxdiisa si fiican oo wanaagsan oo dhow ula shaqaynaya, iyo dowladdiina runtii maadaama aynu xisbilxaabka kiimanahayna, waxa aada iyo aada niyadda aan ugu hayaa inaynu xoojino isku xidhnaanta xisbiga iyo dowladda oo aynu noqono dad aada iskugu xidhan aynu noqono. Haddii Ilahay ka dhigo, xildhibaanadeennii ku xidhnaano golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha deegaanka ku xidhnaano, markaa dad isjecel oo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo noqono oo xisbiga runtii ka shaqayntiisa iyo kor u qaadistiisa iyo horumarintiisa inaynu aada iyo aada uga shaqayno ayaan inoo rajaynaya insha Allahu tacaala. Hadal kale odhan maayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyayaasha xisbigaan u mahadnaqaya dhammaantoodba, idinkana waa idiin mahadnaqayaa.